Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabtana daawata, aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, kuwa cusub ee hadda nagu soo biiriya, kulligiin roog cas baa inay dhigay. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maantay waxaan ka hadlayaa mowduuceena fiisaha immigrationka ayaa noo socda, insha Allah. So waxaan ka hadlayaa waalidka America jooga, ama citizen ha ahaado ama green card ha lahaado, ilmihiisa markuu u dacwoonayo oo ilmihiisii banaanka jiro uu dacwo u xareynayo. Haddaba inta aan mawduuceena dhex gelin, please mawduuca share garee, because sida aad uga heshiin ayaa dad badan oo walaala ah jira oo uga helaan, because codsi dadka ay soo codsadeen ayaan kusoo diray. I am sure dad badan oon raadinayn inay jiraan mawduucyadaasay uga heli lahayn fikrad iyo waxyaabaha ay ka filan karaan. Marka mawduuca share gareeya, subscribe saara, gambaleelka furta. Dee miyaan idin sheegaya, like-tana saas yaa saa naga ilaali, saasta korka suulka kor u jeeda, dhag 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 kasi, because wax communityga anfacaya oo aan saan mudnayn ayaan ka hadlaynaa, saan kaliya mudan. So marka insha Allah ku didaala share-ta iyo suulka iyo wax kasta iskugu darade. So haddaan mawduuceena usoo degdegno, maantay waxaan ka hadlayaa adiga oo parent inta joogtid, markaa imaatid fiisaha cunugaaga aa u dirsanaysid, aad wax u xareynaysid baan ka hadlaynaa maanta. So laba nooc waay. First waxaan horumarinayaa midda green cardka. So kaba soo qaad adiga baa inta imaatay, qaxootinimo kusoo bax, intaa imaatay. Marka inta imaatay, ilmo ayaa gadaal uga soo tagatay. Ilmahaas markaa imaatay, waxaa jira sharci dadka dhan oo wax xareynaya qabta, waa dadka green cardka. So muxuu yahay sharcigaas? Wuxuu yahay waa inaa labadaada sano ugu horeysa wax ku xareysaa. Haddii labada sano aa dhaaftid, because sharcigu green cardka waa hal sano, kadib waxaa aadaysaa baasaboorkii. Marka adiga oo 3 sano joogtid haddaa imaatid, waxaa lagu leeyahay why aa u qaadatay intaan oo dhan, maadaama aad dadka soo gasay. Marka whydaas dhanba intaa ka fogaatid, markaa saa u imaatid, sharciyadaada dhammaystiratid, adiga oon weli gaarin, maxaa la dhihi jiray, green cardki adoo weli gaarin, ama waxaa wadataaba I-94, green cardka one year baa lagu apply karstaa. Adoo green cardka haysatid waa u xareyn karta, because green cardka one year baa lagu qaataa marka refugee-nimo, qaxooti ku imaatay. So marka green card holder markaa tahay baad xareysanaysaa. So marka way kala duwan yihiin markaa citizen tahay aad xareysatid iyo markaa green card tahay. Wadankan sharcigiisu aad bay u kala duwan yihiin. So adoo green card holder ah oo qaxootinimo ku imaaday, haddii aad qof u xareysid, waxa waaye waxyaabo badan baa imaanaya. First, qofkaas wuxuu soo marayaa sharcigii qaxootinimada oo qaxooti buu ku imaanayaayo. Cunugaas wuxuu soo marayaa, maxaa la dhihi jiray, waa green card holder baa tahay, so asagana systemka qaxootiga ku jirtaa weli. For example, adigoo weli ka bixinin citizen xaraysan, hadduu cunugaas imaado, xaquuqdiisa wadanka waa wada siinantay. So badanaa waxaa laga dadka badankood inaysan taas ogeyn mas-uuliyaddiisa kabsaqaad markaa. Laakiin citizen aad tahay, wax kasta adoo ku saaran yihiin, caafimaadkiisa, cuntadiisa, wax kasta, wadanka xaquuq kuma leh oo citizen ilaa uu 3da sano intuu ka dhamaysto uu gaaro oo aad u apply garaysid sharciga. Markuu sharciga qaato ayuu ku leeyahay xaquuq. So marka la way kala faster garaysan yihiin. Marka markii waxaa faster garaysan oo dhaqso ah qofka markuu citizen yahay. So marka greenka saas labadaba waxaan dad baa u mooda inaad citizen noqotid inaad sugtid oo yacni wadanka aad noqotid baasboor haysatid. No, aad imaatid qofka waa u xarayn kartaa. So kaba soo qaad adiga oo citizen ahaad xaraynaysaa, ma fahmaysaa? Kanna waxa waaye asagana wuxuu leeyahay xaquuq oo ah same ay ka yihiin green cardka iyo maxaa la da buu leeyahay. So da'daas muxuu yahay? Qofka waalidka ah horta first wuxuu u dacwoon karaa ilmihiisa. Child markuu lagu yidhaha waa cunug, daughter oo son marka lagu dhaha waa ilmaha dhashay. Kulli waa ilmaha dhashay, laakiin child markuu leeyahay waa cunug aad mas-uul ka tahay un qaarin, waa 21 iyo under markay axreynaysa, oo waxaa lagu sii raaciyey oo unmarried ah, oo aan guur gaarin, la guursanin. So maxaa sababta, maxaa keenaya markaan oo bahalkii, maxaa la dhihi jiray, fiisooyinkooda wadanka, fiisooyin waxaa jira lagu bixiyo numbers, lagu bixiyo numbers, meaning sanadkii dhan United States waxaa leedahay intaas oo number oo fiisaan bixinayna. Kaba soo qaad waxaa lagu yiri 230,000 fiisaan bixinayna. So that number baad ku dhex jirtaa. So marka Haddii cunugaagu married yahay, waxaad tegaysaa level kale. Haddii cunugaagu uusa guur gaarino, under 21, because 21 buu ku guursan karaa, 18, 19 guur, laakiin waa 21 and under unmarried. Taas ba ugu fast garaysa. Waa cunuga markuu yahay 21 sano uu ka yaryahay, uusanna guursan. Taas baa ugu badan, midaas baa ugu badan oo waa fast waay. Waxa waay I-130 markaad buuxisid applicationkaas, waxa waa applicationkiisa hore proof baa laga soo siinayaa haddii waxyaabo kale uusa jirin, because waa cunug yariisa oon qaan gaarin. Haddii dhacdo cunugaaga, kaba soo qaad adigoo oo fiisadii sugaysay ayuu cunugii guursaday. Wuxuu yiri, "I can't wait, fiisadii ay kusoo daha 2 year." Ayada almost 2 sano ayaa lagu dhamaystiraa tan oo under in within 2 year waay. Waa ka xataa marka qaarkood oo ka yaraataa, because wuu yaryahay cunuga, mana guursanin. Soo marka maxaa dhacaysa? Dadka qaarkooda ayaka ogeyn waxaa laga yaaba inuu iska guursado. Soo sharcigeeda waxa waaye unmarried inaad tahay. Haddaa married noqotay, kaba soo qaad fiisadii kuu xaraysan, cunugii u xaraysay buuba 18 iyo 19, dee 16 jirka Afrika iska guursada, buuba iska guursada, automatically cunugaas wuxuu aadayaa level kale, levelkaas oo aad u fog oo lagu yiri 10 sano. Laba waay: in isla markaas la drop gareeyo oo la yiraa uma qalantid oo ma lagu keenayo oo la drop gareeyo, or inuu stageka uu u gudbayo oo kale. Levelay kala leeyihiin fiisooyinka, levelo waxay kala leeyihiin one, two, three, four. Marka levelka hoos buu u drop garaysma, hoos buu u dhacayaa fiisadiisii, iyo in la tuuraba. Qaarkood waxay sameynayaan, miyaad guursataa, baf, wayba tuura. Waxay leeyihiin nin iyo naagtiis ma kala wadno. Soo maadaama adigiyo awalba mas-uulga ah aad sii guursato, waa inaad la joogtaa. Haddii lacala loo ogola intal hoos loo dejiyo, la yidhi, haye, waa samayn kartaa, waxay noqonaya process ah in asaga iyo ilmihiisii iyo dhashiisii awooda dacwatid. Was parent baa taa, waxba kaama xirmayan adiga. Ma lagu dhihi karo cid uma dacwoon kartid. Waa u dacwoon kartaa, laakiin maxay noqonay? 10 years and above ay ka kacaysaa, 10 sano iyo something ka kacay, iyo yacni sanadkii hoos markay u dar, because fiisada u diyaarka oo sanadka dhan la bixiyo, dadka dhan loo qaybinaya ayaa aad u yar. Soo marka badanaa waxaa la rabaa oo ugu fiican inuu cunugaasi markaa u dacwootid uusan guursanin, markaa u dacwootid uusan dhehaynin waa guursada, because waxa waaye wax inaba caadi ahayna ku sameynaysaa, because fiisadiisii titlekiisii bay bedelaysaa. Familyku markii la dacwan, familyku uu badan yahay, waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Hooye, aabbaa jira, naagtii, ninkii aan kasoo sheekeyno isqabaa jira, ilmihiibaa jira, ilmihii yariiska ahaabaa jira, waxyaabo badan buu leeyahay. Relative xataa waxaa jirta, qaraabaa jirta, fiisooyin badan baa jira dadku ogeyn u dacwoon kartid. Marka muxuu sameynaa? Wuu bac uu drop garaysmaysaa. Ilmaha kale u dacwoon kartid maxay tahay? Ilmaha markaad u dacwoonaysa, ilma aa dhasha kaliya ma noqon karaan. So marka ilmaha aa dhasha, marka qaarkood oo arka dadka DNA loo diraa. So kuwa kale maxaa keenaya? Fiisooyinka one I-130-ga ayaa kala duwanaysa, ayaka number kale buuxinaya. Laakiin maxaa jira? Adoption baa jira. Ilma aad soo adopt garaysa, kaba soo qaad, for example, waxa isticmaalna Kenya kale joogtay, family baa ku joogay, xaggaas baa deganay, ilmaha haysatay, Kenya sharciyan baa lagugu wareejiyay, maxkamad baa tagtay. Soo marka waxaa lagaa rabaa ilmahaas kuwaagoo kale maahan. Kuwaaga waxaa laga yaaba birth certificate ayakaba waa lagu weydiinaya, laakiin more baa lagu sii weydiinaya kuwa adoptionka. Soo ilma adopt garayn jirtaa jirta. Step children baa jira, oo waxaa jira ilmo ama xaaskii aad qabtay oo awal aad keensatay ilmaheedii, ama sidoo kale ninkii naagta, labadaba way noqon kartaa. Soo step children baa jira, adoption baa jira, all waxaas dhanaa jira. Marka siyaabo badanoo la isku keeno baa jira ilmaha aad ku keeni karta. Soo marka kuwa maxay sameynaya? Both of them waa lagu weydiinaya ilmaha dhalashadoodii, waxaa lagu weydiinaya supportkooda, saa u support garaysid, yacni inaa maanta lacagaa u diri jirtay, wixii dhan, filinkii, wixii dhanaa lasoo saara. Ilmaha kaloo adoption kale, sidoo kale ilmo ayaa adopt garaysay oo adiga ama walaalka ha dhalo ama walaasha ha dhalo, oo waxaa tiri aniga baa soo korsaday oo haystay. Waa ina sharci a u haysatid inaa adopted tihiin, waa inay sharcigaas u jiraa. 2 sano ayaa ku qabanaysa. Markaa waxaan xareynaysa ka hor waa inaad 2 sano proof garayn kartaa inaad haysatay, sawiro aa lahaydeen oo isla joogteen, maxkamadii ilmihii waxay kuugu wareejisay, oo ilmaha inaa adiga sharciyan u haysatay, birthdoodii, waalidkoodii dhalay oo magacyadoodii, waqtigay dhasheen, shahaadadoodii. Marka waxaa laga yaabaa dadkeen inay ka garanayaan fiisada ilmaha dhalay loo diray. No, waxyaalo badan baa jira, laakiin shuruudda inaad kasoo bixi kartid waay muhiimaddu, waa inaad shuruudaha kasoo bixi kartid. Soo marka muhiimadda ugu fiican hadda dad badan isoo weydiinaya commentiga waxeed uga soo hadlay In ay ugu chance fiican tahay cunuga 21, 21 sano iyo wixii ka yar, 21 sano iyo wixii ka yar waxay noqonayaan child waay, waa baby, yacni cunuga dhasha camal waa child. So marka adaa mas-uulka ah, waa fast. Markuu 21 dhaafo, hataa married hadduu yihiin, wuxuu tegayaa stage kaluu tegaya, darajo kaluu tegaya. So darajo kale, darajadaas maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa inuu ka waqti dheeraado. So asagio married ahayn ayuu 21 older u noqo. So wuxuu aadaya step kale, hoos u dhacaya oo timekii baa ka badan. Laakiin this is the fastest, tan baa ugu badan. Ilmo markaa u xareynaysiin, you have to make sure inaad weydiisid inuusan guursanayn 2da sano. Waa yacni waqtiga waaye, waqtiga badanaa lagu sheega way ka hormartaa, laakiin total waaye hadduu qofku. Midda kale waxaan dadka u sheegaa, markaa wax xareynaysa, please, dad badan baa ku badanaa we are not ready. Markaan wax xareynayno diyaar ma ihi. So marka dadka waxay dhahen waxaa laga inuu dhaa wixii baa igu dheeraaday. So don't ever wax xareyn adigoo ogeyn requirementiga. So requirementiga maxay kaa caawinaya? Because list baa raacaysaa, dhac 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 dhac. Waxaan Soomaalideena wax ugu badan wax ka daahiya waa kala daadaadka. So waxaa laga yaaba cunug uu rabaa inuu wax u xareeyo, dhalashadiisiiba ma oga, ma soo saaray, meelu jiro. See marka rabtaa inay processku? So waxa la rabaa markaa wax xareysid applicationka, qofka consultant wax la dhaha jirto. Markaad wax xareynaysid inaad qof lasoo consult garaysid waa. Hadda aniga experience oo socota wax waa soo xaray. Waxaad ugu qatarsanoo samayn karta waxaa waaye qofka baa u tegaysaa, lawyer, waxaa leedahay, "Just write for me first step." Waxa laga rabo, waxa applicationka markaa xareynayo laga rabo. Laakiin application xalay way waxbaa laga tagay, way warqad baa la iisoo diray. The more waxa aad, maxaa la dhihi jiray, warqad lagaa soo daba daba diro, the more waxaaga ay sii daahayaan, gadaalay usii jarmayaan. Marka that's why dadka ay ku leeyihiin ayako isku waxaa laga friend xaree inay iska dheheen. First you have to read the requirement. What's the first step oo lagaa raba inaad qaadi? So lawyerka muxuu kuu sameynaa? Dhac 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 wuu kuu qoraa wixii dhan. Maxaa lagaa rabaa? Intaasoo picture ma haysaa? Affidavit-kii ma haysaa? Passport-kii ma haysaa? Tax return-kaagii ma haysaa? Baasaboorka, wixii dhan kuu qoraa. Qofka u xiraynaysa baasaboorkiisii, wixii dhan. Soo marka intaa ka tagtid adoo iska xaraynin fiisadii, wixii dhan iska bilaa, waa inuu intuu kuusoo qoro plus adiga wixii lagaa rabay, qofka aa u xiraynaysa wixii lagaa rabay, inaa make sure diyaar kasoo dhigtid. Se maxay kuga caawinaya? Applicationkii oo complete oo waxba ka maqnayn ayuu rug hal mar siinaya, because you are ready. Qofkii Afriko intaa waxaaga xiraysidhe, "Alla soo dir picture, alla baasaboorkaagiyaa la rabeeye," intaa dhihileed oo applicationkaagiyo incomplete xagga lagu haysan lahaydoo haba half lagu soo diri lahaa. Take your time, lasoo tasho, list dheer ha laguu soo qoro. Qofkii Afrika joogay iyo meeshuu rababa, Afrika kaliya loogama daco, meelo badan baa dadka looga dacwooday. Qofkii meeshuu joogaba wixii laga rabay kasoo diro, email kusoo diyaarso. Adiga wixii lagaa rabay soo qaado, diyaarso. Adigii oo diyaara oo applicationkii bilaabi karta u tag. Markaas tirahda waa kanaa wixii dhan. Markii wixii helaan jaa, waxay kugu caawinaysaa processkii bay kuu soo yareynay oo markuu applicationkaaga xaddi applicationkaaga is complete, marka next step baa laguu soo dirayaa. Haddii wax lagaa rabay, haddii DNA lagaa rabay, haddii interview laguu balami lahaa, haddii more information la rabo, jaa websiteka laguu soo set up gareyna, laguu soo sameynaa. Marka saas ogaada, insha Allah. Marka waxaad xiraynaysiin timeka hadda 2da sano aynii sheegay, annakaa iska burburina ka yarba, because wixii dhan haddaa dhamaysa jaa wax kasta dhac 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 bay ku soconaysaa. Marka insha Allah, I hope mawduuceyga inaa wax ka faa'iideen. More fiisooyinku way sii socon doonaan. Parentiga oo waalidka oo waxa loo xareeyaan geli doonaa, insha Allah, haddii reerba. Sidoo kale waxaan kasoo sheekeyn doonaa lotteryga iyo nooca uu yahay. Sanadkii hore dad baan ka caawiyey oo lotteryga u xareeyay, iyo waqtiga uu sanadkan bilaabanayo, insha Allah, haddii Ilaah idmo, iyo waxyaabaha lotterygaas lagaa rabo haddii aad adigu inta joogto qof xagga jooga u xareynaysa, haddii iyo qofku truus uu ku dhahaa iyo wada xarey. Sidoo kale intaa dib u kulmi doono, waa Faatuush Family oo inkaga tegaysa. Meeshaad joogtiin Allah inkugu nabad yeelo, annakana Allah nagu nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.